Su-aasha B ayaynu isla soo gaarnay. Waxaa la yidhi soo hel exact value, jawaab qiimaha saxda ay leedahay tan 7 pi over 12. Su-aasha halkan marka la weydiiyo, two way ayaa lagu shaqeeyaa: in radian ahaanteeda lagu shaqeeyo oo 7 pi-gaas loo kala qaado 3 pi iyo 4 pi loo kala qaado, 3 pi over 12 lagu geeyey 4 pi over 12, then qaabkaas lagu furfuro waa la heli karaa. Balse waxaa ka sahlan in radiankan aad haysato aad degree u bedesho, maadaama aynu isla ognahay in trigonometry kala joogo pi ay u dhiganta 180. Aynu isla ognahay, booska pi waxaynu ku bedelaynaa 180. Waxay u noqon marka halkan aynu kusoo bedelaynaa 7 haddii lagu dhufto 180 degree ee loo qaybiyo 12. Toddoba ku dhufo 180 waxay ku noqon doontaa 1260 ayay ku noqon doontaa, 1260. Kadib waxaa u qaybinaysaa laba iyo labiyo toban u qaybinaysaa, waxaa kuusoo bixi doonaa 105 ayaa kuusoo bixi doonta. 105taas kuusoo baxda ayaa degree ahaan ugu shaqey doontaa. Waxaa leedahay marka 7 pi over two waxaa ku bedelaysaa booskeeda, waxaa ku bedelaysaa tan 105 degree ayaa ka shaqeynaysaa. Marka tan 105 degree adoo ka shaqeeyey iyo tan 7 pi over 12 adoo ka shaqeeyey, jawaabtii soo bixi laheed isku mid waaye. Marka special angleski ayaa soo qoranaysaa: 0 degree, 30 degree, 45, 60, 90. Shantaas xaglood laba xaglood oo ka mid ah oo la isu geeyey ayaa 105 ka imaatay. Waxay noo noqon marka 45 loo geeyey 60 ayaa waxay noqon 105. Marka tan A plus B ayaynu ku xisa ku raadinaynaa booska. Marka 105 waxay noo noqonaysaa, marka waxay noo noqonaya tan 60 degree oo lagu daray 45 degree ayaa waxay noqonaysaa tan 105 ay ku laabanaysaa. Haddaba marka tan A plus B qaacidadii ardaygu inuu xifdisan yahay, tan A plus B sidee loo furfuri jiray? Tan A plus B sidee loo furfur, maadaama kan A ay tahay kanna ay B tahay? Tan A plus B waxaa loo furfuraa tan A oo lagu daray tan B oo loo qeybiyey halkan haddii ay plus tahay one minus, waa one minus tan A oo ku dhacsan tan B. Halkas markay noo marayso, meel kastoo A waxaan ku bedelaynaa 60, meel kastoo B na 45. Waxaan leenahay marka tanka noo soo qaad. Tan 60 degree oo lagu daray 45 degree ayaa waxay ila eg tahay tan mar 60 raacsi, maadaama A ay tahay tan 60 degree oo lagu daray tan 45 degree oo loo qeybiyey one minus ayaan leenahay tan 60 degree oo ku dhacsan tan 45 degree. Halkaas marka saas ayaynu ugu bedelno, calculatorkan ayaynu soo qaadanaynaa. Tan 60 degree qiimo ahaan meeqay u dhigantaa? Calculatorkaa soo qaadaysaa, tana leedahay 60 ayay leedahay, mise u dhigantaa radical three ayay u dhigantaa. Okay, booska tan 60 waxaynu ku bedelaynaa, sorry, cafwan, lasoo celinaya tanka lasoo celinayo, radical three ayaa ku bedelaysaa lagu daray. Tan 45 ayaa soo qaadanaya. Tan 45, tan 45 meeqay u dhigantaa? Hal ayay u dhigantaa. Okay, booska tan 45 waxaa ku bedele one ayaa ku bedelay, loo qeybiyo one minus soo qaado tan 60 degree hore ayaynu usoo gelina sooma, radical threegeeda waa radical three ku dhacsan. Tan 45 maxay noqonaysaa? Hal ayay noqonaysaa. Okay, aynu isla soconno. Waxay lamid tahan leenahay radical sarreeya siisa soo qaad, radical three lagu dara hal ayaynu leenahay. Hooseeyaha waxaa i yaala ka jar iyo ku dhufo, yaa la hormarina? Ku dhufada la hormaraya. BODMAS-ka soo xasuuso. Radical three haddiinu hal ku dhufano waa radical threegeeda. Marka waxaa hooseeya waxay ku noqon doontaa one minus radical three ayay ku noqon doontaa. Okay, saas markay shaqada ay noo marayso, sarreeyaha sida hooseyaha u qoran yahay ayaynu u qorayna. Halkan soo hormarinayna macnaha waxay noqonaysaa one plus radical three oo loo qeybiyey one minus radical three. Markaas waxaanu sameynaynaa form twoga waxaynu kusoo barnay wax loo yaqaano surds-ka. Marka sidan ay imaato, sida loo xaliyo hooseeya radical radical in noqdo ma la ogola. Marka hooseeyaha one minus radical three maadaama ay kor iyo hoos, waxaan ku dhufaynaa isagoo plus ah, hooseeya oo plus ah. One plus radical three lagu dhufto one plus radical three. Sarreeyaha aan ku furfurno marka kan kan ku dhufo, isla asay kan kan ku dhufo, kan kan ku dhufo, wadamayn kan kan ku dhufo. Afar shaqo ayaynu qabanaynaa. Hal haddii hal lagu dhufto waa halkiisii. Hal haddii lagu radical three waa radical threegiisii. Okay, radical three aan bilaabno. Marka radical three ku dhufo hal maxay noqonaysaa? Waa radical threegiisii. Radical three radical three ku dhufo maxay noqonaya? Waa plus radical nine. Labada tiro gudaha ku jirta isku dhacaysa. Hooseeya mise waxaa xalinaysaa? Hooseeya waxa xalinaysaa maadaama uu yahay special product uu yahay, kan oo minus wato, kan oo plus wato, waxa hooseeyahan ay isku eg yihiin.
Keliya calaamaddu ka duwan tahay, nambarka uu soo horeeya soo qaadaya keliya. Si fiican saga fiiri, waa laba jibaari, laga jara soo qaadaya. Radical three, radical three-na sidoo kale hal xabaa ka soo qaadee, waa laba jibaari. Hooseeya mar walba saas asaa ku xalinaysaa. Sarreeya haddii aynu isla eegno, one kan siis usoo qaado, plus radical three, radical three waxa gudaha ku jira maadaama isku mid yihiin, hal horgalaya hal horgalo qarsanay, isugey waxa gudaha isugey maxay noqonaysaa? Two radical three. Waxa gudaha ku jira hal xaba ka soo qaadanaysaa, loo geeyey radicalna xidid uu ka baxaa, three ayuu ka baxaa, loo qeybiyey halkan laba jibaar waa halkiisa laga jaray. Labadan iyo xididkan isla bixi doonaan, saddexa hoos ku waarta. Aynu isla soconno, shaqada way socotaa weli. Sarreeyaha waxaanu leenahay nambarkan iyo nambarkan isu geey, waxay noqon doontaa afar loo geeyey two radical three loo qeybiyey hal haddii laga jara saddex maxay noqonaysaa? Minus two. Halkaas ma uga harayna weli, waxaan samaynaynaa minus two-ga maadaama hooseeyo oo u kala qaadaynaa, kana gooni mar usii, kana gooni usii. Waxaan leenahay marka afar loo gooni loogu qeybiyey minus two lagu daray two radical three oo gooni loogu qeybiyey minus two. Halkan waa fududaynaa. Afar haddii laba loo qeybiyo maxay kaas ku noqonaysaa? Waa minus two. Waxay kaas ku noqonaysaa minus maadaama ay wadato labadan iyo labadan isla baxaan, pluskana minuska haddii lasu qaybiyo minus ayaa qaadanaysaa, minus radical three. Jawaabta u dambeyda ee soo baxday waa minus two minus radical three. Calculatorkaa soo qaado, jawaabtaas ma soo baxday? Tan dheh, waxaa ku taala seven pi, soo maha? Calaamadan furo, seven pi-da waxaa laga soo baxaa shift, halkaas ayay ku jirtaa pi-da, seven pi over 12, kusoo xir, equal dha. Marka hadda marka maxaa kusoo baxday? 0.0319 maadaama kusoo baxday radian. Halkaas maxaa saaran? Degree ayaa saaran, waxaana waa radian, soo maha? Radian u bedel marka, shift yaad leedahay, mode ayaa leedahay, aye four aa ku dhufanaya, rad maxaa ku qoran? Four. Kadib equal aa leedahay. Maxaa meesha kusoo qormay? Minus two minus radical three. Haddii qaabkas dheerka aad ka babaqaysana, degreega ay kusoo cesho, shift mode three, degreena three laga saaraa. Tankaa soo qaado, 105 dheh, soo xir, equal dheh, minus two minus radical three. Haddaba marka halkaas ayaynu video ku joojinaynaa si uusan video u dheeraan. Salaamu calaykum.